Baabalmabda oo isna albaabada loo xidhay oo nimankii Xuutiga ahaa ay albaabada u xidheen. Maalin dhaweyto dooni ka tagtay Berbere iyo ereyadada loo iyo adhi sidayna oo lai badday ku harqantay, been bay ahayd oo waa dooni la duqeeyey, way ku daysay, waa la qarinayaa, waanay og yihiin. Waayahay, waxaanay ahayd waa plan C. Plan A waa Iiraan bay ahayd, plan B na Xusbillaahi, plan C na waxa weeyaan Xuutiga oo xidhaya, iyaguna xidhayba dee, waaba la xidhay, waaba xidhan yahay Baabalmabda, saasay kugu daayey. Maxaase inoo yaalla haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan? Waxaa idin yaalla inaad Soomaalinimo wax ku doonataan oo sidaa nimanka dulca lahaa, sida waxa Ilaahay ku dhacay waad aragtaane, inaad dhinac uga baydhaan oo sidii aad wax allaale wixii raashina imika sii dhigataan. Waxaa la gelayaa rogmad walaalkii baa la gelayaa. Inaad wax dhigataan oo gaasta dhigataan oo aad guryaha raashinka carruurta usii dhigtaan. Waxaa la gelayaa geedi dheer baa la gelayaa. Waxa dusheennii baa la isku dilaya, innaguna ugu yeedhanaynaa kaalay oo dhulkayaga kaalay oo kaalay oo muslimka weerara. Gaaladii baana gaaladii ka saaraysa. Bal hadda eega waxaa idinku socda. Waayahay, waxaynu ognahay meel Indian Oceankaas ah oo bad gasiirada laba gantaalood oo dhoolla tusa in Eeraan ku tuurtay oo 4000 iyo 8000 gaadhaya oo kilomitir ay ag ku dhufteen. Waa tusaale, Yurub iyo North Americana ay gaadhayaan gantaalaheedu. Wixii horey la dhacayeenna wax beri hore Ayatullah Ruxul Qumanigii ugu horreeyey ka tegey yaa bakhaarka laga dhamaystiray. Iminkaa loo galay hoos ka siidii China iyo Russia iyo North Korea iyo kuwii iyagu ay samaysteen oo aan cidi celin karayn. Nimankii Yuhuuddana dhulkaa lala sima, Ilaahay dhulka la sim oo Ilaahay calaama ka ifi, waa la baabi'iyey. Waxaa lagu leeyahay god, waxay yidhahdeen meeshii godadkii ay galeenna baal xanuunaa kaga dhexay, meydkoodii baa saa fargeeta lagu soo ururinaya, xitaa fargeetadii baa jajabtay see meydkooda loogu gurayey. Meeshanna quwadaha isku keen duldilaya oo ninkan Maraykanka la yidhaahdaa doolarkiisa waa kan adduunyada ka waraabiyey oo nimankan dulcaabuu la galay dhiilka. Markaa waxaan idin leeyahay Soomaaliya, sidaa Carabi aanay isugu hiilinayn baa laynagu wadaa ee midina mid aanu u baxayn, midina mid u dhaqaaqi maayo. Kanuu ku dhufanaya dam, kii kale edeb buu ku fadhiya. Markuu kani ololo ololo 2 maalmood ololo, kii kalena daawanayo oo yidhaha adna la oy bog. Ta laynagu wadaa oo inagu dhacday ee laynagu soo wadaa waa taa. Aan tusaale idin siiyo. Hubkii Masar iyo Turkigii ay bixiyeen ee ciidamada qaranka loogu talagalay Soomaaliyeed wuu raray, wuxuu geeyey meesha la yidhaahdo Buurxakama iyo ereyadaasuu geeyey oo la doonayo Lafta Garaan in lagula dagaalamo. Ilaahay baan idinku dhaariya, bal hadda eega, Amxaarana waynaga dhex buuxdaa, lala dagaalami maayo. Cadow iyo Al-Shabaab iyo eeg, Al-Shabaab tan laguu sheegayaa inuu Xasan Shiikh yahay iyo gruubkiisan iyo Sheekh Shariif iyo ayaan maanta idiin caddaynaya. Hargeysa laga soo diraa iyo waxaa laga soo diraa Gaalkacyo iyo huuhaah wey. Al-Shabaab Xamar baa laga sameeyey, waa Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo nimankaa weeya. Nin iyo cod waay ayuu halkaa la taagan yahay. Waayahay, markaa ma inagu waxaynu dhex gallaa oo dhex qalasqalaslaynaa adduunyadaa isku keenta dhulkeenna keennaa. Lixdaa gooboodna waa la ololinayaa ee Maraykanku fadhiyo. Ogaada, ku seexdoo kusoo toosa. Waa Belidoogle uu joogi jiray ninka layaa Ruushku oo uu garanayo, waa Xalane uu joogi jiray, waa Berbere uu joogi jiray, waa Boosaaso uu joogi jiray, waa Jabuuti. Intaaba uuraa laga dhigayaa iyo Kismaayo iyo eriyadeedaba. Maxaase idinka yaalla? Nin iyo cod baa idinka yaalla, dee wadin ogahay. Waayahay, marka waxaan leeyahay Horta adduunyadii saasay u socotaa, doolarka adduunka laga siimanaya. Berigii hore waxa wax lagu kala iibsan jiray dahabka. Ninkan Sacuudiga la yidhahdaa Maraykanku intuu guursaday ee xarabkeena ku yaal, intuu Maraykanku meheriyey ayuu yidhi saaya sidaa. Marka imika ninka Yurubiyaankii, Germanyga, France, marka uu iibsanayo gaas waa inuu lacagta doolarka ku iibsadaa. Ta meesha laga saaraya ee Jun jan loo gelaya taa weeye. Hoos ka siidani waxaa quwadaa dagaalamaya meel kastana. Uu adiga arkaya China uu marayo isna bases uu ku samaystay ee dadka bilaashka dekedaa ugu samaynayaad aragteen. Innaga waddadii uu China inoo dhisay ee koonfur laga soo bilaabo Xamar, mala Xamar boo ka shishaysa, mala Kismaayo laga soo bilaabo ee lagu geeyey meesha la yahay Boorame, waa ninkii inoo dhisay wey. Marka waxaan idin leeyahay, meel kastaad joogtaan Soomaaliya, tani waydan wada haysataa. Hebelland iyo hebelland iyo joojiya. Horta tani waxa weeyaan noloshii ayaa la gelinayaa cidhiidhi, noloshiinnii baa cidhiidhi la gelinaya. Ganacsata idinka naxaysaa ma jiro, wax idinka naxayaa ma jiro. Marka ugu horeeya waa inaa idinku iscaawisaan oo albaabada isu furtaan. War may maqlaysaan? Tani waa waddadii harraqlaysay caadiga ahayd. Waddadii harraqlayso ayaa la doonaya afka in laynoo saaro oo waxaynaan shaqo ku lahayn. Sheekh Mustafa muxuu yidhi? Waxaynaan shaqo ku lahayn haddaynu soo jiidanno. Eeg, maaha imika, bale imika kan Jabuuti haystaa ee Colombia base buu Maraykanka siiye, waa tilmaamsan yahay. Berberi waa tilmaansan tahay, Boosaaso waa tilmaansan tahay, Baledogle waa tilmaansan yahay, Xalane waa tilmaansan yahay, airportka Muqdisho waa tilmaansan yahay, Kismaayo waa tilmaansan tahay. Ma wada qabnaa mise ma wada qabno? Eeg, caqliga ka shaqaysiiya. Marka uu Jabuuti ku dhufto, ta ku xigtaa waa Berbera. Markaa Jabuuti iyo Hargeysa waxaa u dhexeeya halkaa ha la dhigo. Nolosha dadka shacabka ah iyo carruurtiina ka taliya ayihiin iyo sidaa waxaan isaga saari lahaydeen ee aad dad u noqon lahaydeen xora. Waayahay, waxaynu ognahay nimankii Carabta ahaa inaan meel u noolay aanay jirin, yaaban tahay cid difaacaysaana aanay jirin, laguna haystay waa ku difaacaya. Bal imika innagu waxay lahaayeen Berbera noo kaalay oo annaga iyo Israa'iil is wadanna ayaa Xuutiga halkaa ka weranaya ay qaar ku hadlayay. Bal maxaad iskaga celinaysaa? Gurigoodii baa ololayay. Ma dabka gurigiisa ka baxaya soo qaadsaad gurigaaga iyo carruurtaada u keenaysa? Miyaadan caqli lahayn? Miyaadan xisaabtamayn? War Ilaahay ka yaaba oo culimadiinna maqla. Qaar baa caayiyo Sheekh Mustafa soo fadhiistay, ha la xidho, waa reerkiisa, waayo kursigaanu haysanaa weeye, waa markayagii, waa markoodii. Bal cero iyabay kala dooranayaan shiikhii Qur-aanka iyo diinta iyo xaqa u sheegayay iyo ninka dulmiga u horseedaya ee u sheegi waayey doontii gubatay ka qarinaya, xoolaa noole la ololiyey ee Xuutigu qarxiyey. Markaa Dooxa airportkeedi khalaas, diyaarad Dooxa hebe, Qatar Airways, Imaaraadka, Sacuudiya, waxaa laysu kiin soo dhinac dhiga. Intii wuxuu yidhi, nin baa yidhi, intii dad wax raacayey waxaan raacayey buu yidhi af Soomaali. Intii nin walba wax loo diray, intii dad wax raacayey neef geela oo bariis lagu dhex kariyo ayay raacayeen nimankaa dul celi iyo badeecad iyo ciyaal iyo dirac la xidho. Ya aswad, ya aswad, ya ximaar, ya ximaar. Ya inamada Eeraantana waxaa la baraya science iyo sida technologyga iyo hubka loo sameeyo, hablahoodii iyo wiilashoodaba. Waa habla yaroo saa u wada kogsanoo gebigooduba hawada isku rogrogaya sida miigaga, iyagiiba miigaba de waa hablahoodii. United bay noqdeen. Waxaan la isku dilayaana, waxaan maqli jiray hees Soomaaliya oo tidhaahdaa: "Soomaaliyey, bal hadda ilmaade rayaalo maxay xikmad dhameeyeen."
Haddana isticmaali maayaan. Soomaaliyay, digtoonaada, dumar iyo raggiinuba digtoonaada. Waxaan la isku dilayaa waa degeladeenna, waa degeladeenna. Hadda wallahi ina yar baan ahay ee digtoonaada. Wixii baa imika dee markaad maskaxda yeelato, markaa wuxuu macnaa imay samaynayn beriga. Iminkaan war wixii nimankaas ka hadlayay. Soomaaliyay, digtoonaada, dumar iyo raggiinuba digtoonaada. Waxaan la isku dilayaaba waa degeladeenna. Waxaan loo hamiye digleeyahayba waa bustaheenna wey. Innaguna nacnacnacnacdaasaynu haynaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, hub baa la soo siiyo, Soomaali buu u rarayaa inuu ku mariyo Raxan Weyn. Ilaahay baan idinku dhaariyey, madaxweyne maya ma laleeyahay nin iyo cod waayo halkan la taagan sida xaafadiisu. Inkastoo odayaal laygu yidhi, waxay idhaha ninkan aan ka qabanna meesha habarinteed bay ka tahay. Ma nimankiina caqli baan ka sugayaa? Nimankii leh Caydiidna gar leh, Cali Mahdina jid leh, ay ma ka sugaysaa? Ma jirto wax isu imanaya oo Soomaaliya leh aan shahaadanana ma jiro. Nin walba inbuu meel container ku ritay. Kana wuxuu soo ursaday qaar reer waqooyiya, Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq ayuu soo ritay.
Incoming call. Incoming call.
Wuxuu ku leeyahay sidan iyo sidan.
Incoming call.
Waa yahay. Marka
Incoming call. Incoming call.
Xuutigu wuxuu leeyahay, wuu xidhay meeshii, waad aragtaan, wuu xidhay ilmaadeerayaalow, wuu xidhay. Wuxuu yidhi cid ka gudbaysaa ereyadaasi ma jirto. Horta taasina waa taa. Midda kale, 8,000 oo Amxaara ah, 8,000 oo Amxaara ah oo falaashihiiya yaa Israa'iil soo musaafirinaysa. Abiina meeluu geeye ma hayo. Talo ma Hargeysa kusoo qubayaan iyo Boorame iyo Burco iyo Berbera iyo Boosaaso, hal sida caadadu ahayd. Iyaguna qorya isla hortaagan yihin. Buugga Ciise lagu qaban maayo, lagu qabanaya, lagu qaban maayo, lagu qabanaya, lagu qaban maayo. Waxaynu haynaa waa dadkaa weyn. Ilaahay baa sidaa duluca, wallaahi waa ta laynagu wado. Hubbaynaan haysane, innaga isku maadi lahayn. Haddii laynaga dhergin lahaa, kaasaynu iska dhergin lahayn. Cid cid muquunin kartaana ma jirto. Waa yahay, taasina waa taa. Oo waxa weeyaan horta waxa inagu socda tii Xamara wa innagaa gallay. Al-Shabaabta laydin sheegayaana nimankan weeye markii horeba dadka qarxinay. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Angalo ceelkii Hargeysa, ceelkii Hargeysa yaa hilbaa ka inqar doontaan ya. Waxaan idiin sheegayaa Hargeysa, waxaan idiin sheegayaa iiddii waxa yimi Ciro iyo reer beesha layaa Habarawal ayaa isu tegey. Hadda eeg, waxbaan saakayd maanta idiin sheegaya. Way isu tageenoo waxay yidhaahdeen saddex qodob bay kala hadleen ayaa loo dhiibay ninkan murxsan ee meesha fadhiya. Saddex qodob guddida la yidhaahdo Hoodaale, anigoo Hoodaala, saddexdaa qodob baanu madaxweyne kuula soconnaa. Haye, 150kii nin ee sirdoonka leexsanaayee aad kala badbedesheen ee aad kala ereerideen in qaarna lagu soo leexo, sirdoonkii leexsanaa ee Damer Farow hogaaminayay in lagu soo celiyo meeshoodii oo sheekadu dad Hargeysa caadi u noqoto, qaarna lagu soo celiyo, qaarna dee xidigaa la siiyo loona sii kordhiyo. Waa qodob. Canshuur dhaaf aad ganacsatada Habara ula samayso. Haye, iyo hadda eege, canshuur dhaaf aad u samayso reerkayaga oo ganacsatada Habarawal, marka saddex jeer aan laga canshuurin, maalin in yar laga goosto. Ya waa hagaag. Qodobka kalena wuxuu ahaa in aan nalagu soo degdegin oo habla xidhxidhin iyo xadhiggan iyo afkayaga la daayo. Markaa Habarawal ma mucaarad baa le? Xusbi ma hay, mar eeg, xusbi ma haystaan. Markaa maxay yihiin? Maxay saa kaga duwan yihiin? Waa su'aal meesha idin taalla.
Ee ninkan muruxsanaan saaka la hadlayo. Reer soo qortay weli ma haysaa? Intaa ii qora oo intaasaa ii gala. Habar Yoonistaana ku dhah meesha haysato ama Garxajiskaaba israaci. Arab ma ka haysaa? Annaga ma naga haysaa? Markii Korandhaqle qabsaday, ninkii ugu horreeyuu qarinay waa Doolaal buu ahaa, oo nin ka qaalisan oo Habar Jeclay aanu jirin. Darajadii baan ka qaaday, waddankaa ka baxo, sidan iyo sidan, waa kiis qalloocinayay. Isagaana meesha haysto oo waxan oo qabyaaladda hooyadeed waa ninka Korandhaqle idhahdaa maanta waa sidan iyo sidan ayaa u haystaa. Waayahay, shalay waxaan idiin sheegay, bal adeeg mujrimka ahin maxkamad buu la galay si looga qaado. Waxbaan idiin sheegaya. Markaa Habar Awal maxay ka damacday meeshan ay sidan markay iyadu u leedahay? Maxay tahay? Waa su'aal inoo taalla. Wuxuu ninka Habar Awal iiga duwan yahay yaa ii sheegaya saaka? Ile waan u soo gadooday, dhagax baan u soo tuuray, 12 jir baan jeel ku galay. Wax laale wax nafacoo aan ka hayaana ma jirto. Nin la habarawoleeyey oo Oromo ama Maxaariya ayaa doonaya inuu Hargeysa igu xukumaanay. Ma yeelaya mise yeeli maayo? Qodob kale aan idinka ilaawo, inanka yaree wariyaayo Ilig la yidhaahdo, in aanu u sharaxayno maayarka oo ina Moogay ma u eg yahay aanu dhinac erino. Isaaqoo dhan haddii la soo kaxeeyo, ina Axmed Mooge nin gaadhaya oo soo maraya ceelkaa Hargeysa iyo ceelkaa Isaaq ku degan yahay ma jiro. Waayo adeer laxejeclo Moogaa ku dhashay, waa dhulkiisii. Axmed baa ku dhashay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabi. Ilaahay Moogana ma naxariista jannaha ka waraabi. Isagana Ilaahay waxa siiye caafimaadka, Ilaahay u daayo. La heli maayo waddooyin markuu dhisanaya inankii yaraa sidan ahaa inankii. Waayo inaa xaarkiina dugsataan oo aad gunno ku laasataan baad Habar Awalay doonaysa. Anigu wadin oga 7 sannadood baa haysatee oo ninka la yidhaahdo Santeelko uurku intaa leekaaday. Run baa laysu sheegayaa saaka, wallaan laysugu gabanay. Hamrashada anuun baan hollashada aqoon. Waayahay, bal waxaad aad ku keenteen, aad ku keenaysaan in ganacsatadiinna canshuur dhaaf la siiyo, liis askareedda aad iska qubato, kuwan Qurulugud ku oomay iyo Caynabe iyo Eriyo Oog iyo Guumeys iyo Ceerigaabo iyo Rogmadka iyo Balambalka liistadoodii aawo? Waayo waddada kala dirteen bere hore way sognay, innagu way sognay. Bal Ilig marka ina Axmed Moode dhinac eridaan, ma dhinac ordaya? U malayn maayo, u malayn maayo anigu. Kaarta kalaa la keenaa, wax idinka soconayaa la keenaa. Anigu waxaan idiin sheegayaa, nolol baa u baahan tihiin, uma baahnidin wax ummadi isu soo islaanta yaree baradhada leh inaad isku qabsataan. Waa la xidhayaa babal mabda. Sidaa u noolaan lahaydeen idinka idin taalla. Kalluumaysatada isbara, qabaala yar iibsada, koonad koonad bad baa leedihiin, raashimada dhigta. Waxaanaa ku hadlaysaan iyo nacnacdana joojiye. Yuhuudna nacallaa ku yaal iyo wixii raaca. Waxaa maalmahanba soo qoraysa Maraykan baa isna inaa ictiraafi doono. Bal waxaad waddaan eega, bal waxaad waddaan eega. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaali afarta kooneba wadinla hadlaya. Ninkaa shaambagtii sitee masaajidka wax la galay ee hooyadii cusbada ka ilowdee nin iyo cod halkaa la taagan ha laga qabto Soomaali. Ninkaa Deni ee Imaaraadku siduu ugu waday barbar ugu tuuray aan noolayn yaa ha laga qabto. Waa maamul gobolladaan la hadlaya. Ninkaa Hebel Madoobe Kismaayo kufsaday ha laga qabto. Ninkan muruxsan, waayo nin kastoo cadow la socda oo dalka iyo dadka iibinaya in layska qabto wey. Anigu run baan idiin sheegaya, oo loo soo noqdo ama aan kala tagna amaan isu tagne, loo soo noqdo horta Soomaalinimo. Ma soo noqon karaysaa? Mayuu soo noqonaya? Qaarra bilibili baa laga dhergiyey.
Qaar hadiir iyo habaar ba u fadhiya Hargeysa, dawo dhacday iyo raashin dhacay sidii loogu waday. Kuwana bilibili kiniin bilibili la yidhahda Xamar lagu qaataa, xildhibaan ilaa kan dee xisbada hooyadii ka ilowday laba ku tuurayaa, muudh baabu iska gelaya, waa kan iska qoslaya. Waraa dadkii aawe, dadkii nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, oo dadka dooran ku dooranayaan mee? Koona kasta waa laga xidho, gantaallaa ku foorare. Etoobiyuu socdaa isna, Cirana wuu socdaa. Waxaa lagu ballamay in isaga Lafta Garaan laga qabto, Cirana inuu isna kuwa reer waqooyiga wuxuu dee danay kula hadlayeen in isagana tan danay iyo kuwan isagana la siiyo baarlamaanka. Waxaan dee meesha jooga, waxaan waqooyiga sheeganaya jooga Xamar, inay isaga u fodeen lataanadii waxba lasugu noqonayaa, dhiilkaasaa la soo gelaya. Amxaarkaa yaree sirjoogga ku xaara loo kala dhuumanaya iyo halkaa idin dhigay nin khayrkaaya. Marka dantaadii ula tagto, war miyaanu labada indhood iyo labada dhegood kaa riday? Waxaa la yidhi Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, ayaa dowladdii Siyaad Barre muxuu ahaa meel halkaasay degaan oo Etoobiya xuduudda ah ayaa dagaal culus ka dhacay. Iyagoo maxaad markaasa haa intaasaanu ka dilay, markaasuu idinka isu geeyo wixii idinka dhintay Soomaali tirada xaggan kuwa jamadaynaysaan iyo kuwa gudaha joogay mise idinka dhintay buu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasuu Cabdillaahi Yuusuf xusuusta ku soo degtay, ar maxaa noo geeyey? Waaya taasina ilmaade rayaalo waa taa. Markaa hubkii uu Masar iyo Turkiga ka soo qaaday Lafta Garaan baa la doonaya in lagu weeraro. Burxa kama la geeyey. Waxaasaa madaxweyne idin sheeganaya haddaba ya. Markaa Etoobiya hadda eegay, markii hore Imaaraad iyo Kenya iyo wax iyo Etoobiya iyo waxbaa lagu wareegi jiray. Iminka maxay nagu soo hadhay? Ila Imaaraad kudaayi, Etoobiya, Kenya nagu soo hadhay. Labaduba waad ogtihiin waxay yihiin iyo dhulkay ka haystaan. Waxaan doraatay iyo tii ka horreysa ka hadlay laba nin, saddex nin oo Amxaara ah oo golaha degaanka ee Jigjiga ka sharaxan, degaanka Amxaarada, nin darawala oo Etoobiyaan oo Ciisa ah, hadda gaari weyn buu wadaa, ayaa baarlamaankoodu ka fooday. Waa ninkan Soomaaliga maxaa inoo keenay? Kala rashanaadu ka yimi, waa laga fooday in shaqada laga eriyo, nin Amxaara loo dhiibo. Adna Jigjigaa laga sharaxan yahay. Marka in Cagshar miyaanu Amxaar ahayn? Waa su-aal inoo taallo weyn. Soomaalina wuu ka ilaalinaya. Xafiisyadoo dhan Amxaara ka shaqaysa, waana ismaamul Soomaaliyeed. Haye, waxa ayaa inoo geystay, waayo umaba haysto inuu dhulkan leeyahay, inuu Amxaar leeyahay buu haystaa. Waa waxa keenay dee Soomaali hadeege war maanaa dafiri kara Soomaali? Aan ishayno, aan isdillo, aan isku baabaano, aan isduqayno, laakiinse nasabadayda nin dafiraya ma ihi anigu. Waa ma ninka yidhi Soomaali ma ihi, yaa tahay? Amxaar baana. Awowgiina waxaa lagu dilay xuduudda, oo nin Isaaqa ama Samaroon ama Ciisa ama se Ogaadeene ama cidood ama Hartiba ama Daaroodba dheh. Ma niman awowgii lagu dilin baa jira xuduudda oo Amxaar dilin? Xitay dhowr iyo lixdankii iyo Garxajiskiyaba isgalay Amxaare caadiya. Markaasaa wallaahi beenidimshe qaar Isaaq ah oo weliba beeshaa Habara wala yaa ku deganayay. Dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd, ninkii doontay ha iska daafaca buur. Baladeeg naagahaagaan u harayaa buur. Bal sida layla soo wadee, dagaalkan ka dhacay Danood iyo Hawd, ninkii doontay ha iska daafaco. Dhowr iyo lixdankii bay ahayd. Ma ahayn, anigu maan odhan, anigu maan odhan. Nin Habar Walo Sacad Musaabay naagaha amsaa isna wax kaluu iyaguna uga jawaabay. Ilaahay waa jebi ila dowlka dhulka malex Amxaare. Waa hagaag, xagaa markaa ku socotaan? Bal ii sheega. Koone kasta idinka dhiga, dadban idinku sheegay oo daalacan idinku marinay.
Oo idiin daliilinay qalbigu ma dhagax baa? Dee muxuu ninkii timcaddaa ku wareeray kaasibadii habara wala socod musuha dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiyeyma bal wakaasi warqada iska soo qoranaya 150-kaa nin ee sidoorka leexsan ahaa ee mushahaarada gunadooyinka qaadanayay waa in darajooyinkoodii lagu soo celiyaa, qaar sirdoonkoodii lagu soo celiyaa oo sirdoonka leexsanaya Habar Yunis lagu daraa. Waa markayagii, waa markoodii, waxaasaa lagu shaqaysanaya. Waayahay, marka maxaa inaga inooga yaalla markaynu Isaaq ahaan nidhaahdo? Ma waxaa inooga yaalla cadow inaynu taynu gurigeenna keenno, yidhaahda Ilaahay wakaa inooga digay ee baabiiye, in waxa la doonayaba dagaalkan imika eeraha ila iskaga dhacay meeshe in halkan laga qaaday ahayd, laakiinse ta Ilaahay baa qorayd oo waa sugi kari waaye, ila waa cayn baxayse, way sugi kari waaye, waa cayn baxaysa wey ya, waa cayn baxaysa, way sugi kari waayeen adeer. Markaa saaka halkaasay sheekadu maraysaa. Waxaan idinka digayaa niman yow reer Shixi Saxaaq ee Hargeysa jooga, ninkaa Diiriya Habaar layaa meeradiisa waxbaa ka iibsanin. Ninkaasi Hindiya, Bakistan, Bangaladesh ayuu raashin dhacay ka keenaa. Waxaa maskaxda sideed xaafadoodba wuxuu ka dhigay buushari gaboobay oo maxaa la yidhahdaa, tiqadiye iyo wixii oo dhan baa saa u dul taagan. Waxaase idin baabiyey waa ninkii dee adkaysayne waa la xidho, markiiba waa loo iibiyey dhag intaas oo dowladdana waa gaajo, waa loo dhiibay markaas la dibadda ahay. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay saaka waan idiin sheegaya ilmaadarayaa, horta halkay maraysaa waa kaa. Sheekh Mustafana wuu idin waciyey, runtuu idiin sheegay, bilaayo aan idiin dhoweyn ha soo qaadanina. Waa talo, diintii buu idinkala hadlay oo wuu idiin caqli celiyey oo si walba uu idinla hadla. Markaasaa waxaa caayaya kuwii cudugu xigay Habar Yoonisaha ee qalbigu engegaydi, ile qalbigaa engegee, quluub male yaa murux bay arkaan Ilaahay iyo wixii iyo xadiiskiisii iyo diintii ayaa Sheekh Mustafa u macnaynayaayo. Wax kalaa lagu socdaa, yuhuud baa loo socabinaya. Kii yidhi dee dhalinyarada waxaan furaya inay min 500 sisi u shubaan oo shacabka Israa'iil. Maalin dhowtana wuxuu lahaa iyagoo ku imisa carab, waayo waa nin la baabiiyey, ma noola. 35 sannadood baa raashin dhacay lagu waday, meel weliba waa engeg, alxan baa ka saaran. Waayo mase qofku wuxuu isweydiiyaa markay wax dhacaan, qofku istaagaa waa reedhe siday wax u socdaan ya wax alaale waxa isweydiinayaa ma jirto, ya ma jirto wax allaale wax isweydiinayaa ma jirto. Waayahay, aan soo qabto.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
Ciid mubaarak baan ku leeyahay Suldaan.
Ciid mubaarak.
Soomaalida oo dhan iyo muslimiinta oo dhan. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay mahadii weeye.
Alxamdu lilah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku dhegaysanaya baryaha kana weyn isweyne.
Waaye.
Marka alxamdu lilah, laakiin de waxyaalo fara badan baa maanta diiradda saaran.
Saar saar ku kace.
Marka horta marka ugu horeysa waxaanu u duceynaynaa oo Ilaahay abaalkiisa ha mariya Sheekh Mustafa.
Aamiin aamiin gedi.
Khudbadda uu taabtay quluubtayada runtii taabatay maalintaa weyn oo ciidalfidriga ah, maalintaas oo dadkii islaamka oo dhan iskugu wada yimaadeen, Ilaahayna tawfiiqda siiye, cilmi adduunya cilmi aakhiraba uu u sheegay, wadcigu siduu yahayna uu sheegay. Ilaahay hortaaga abaalmariy.
Haddaad arkayseenba iyo in kaleba maaha, wadaadka Ilaahay khayra siiye, ilmaha ilmadiiba indhaha kaga taallay. Marka Ilaahay abaalkiisa ha mariyo, waajibkiisii waa gutay. Dadka kalena wixii howlo kale ka daba wadaana waxa weeye iyagaa adduun iyo aakhiraba ku seegaya. Taasi horta taa weeye. Labaadoo ku xigta, waxyaalaha kan dhacaya aynu la wada soconno oo meel walba dee ka socdaa, waynu la soconnaa, qofna loo sheegi maayo. Waxa weeye qolooyinka kan hadda Iraanida la garaacayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dulmiga ma ogola, diintu islaamkuna ma ogola. Annaguna dee siduu wadaadku sheegay iyo qur-aanku iyagu Ilaahayba nooga hor sheegayba, ciddii dulman baanu la taaganna. Waa iyagana guuluhu mar walba meel walba sidaa uga imaanayso, iyaguna meel allaale meelay ka baxaanba. Taasina waaba tii yarayda, tii weynaydna waaba harsan tahay. Waxa weeye qolooyinka u yeedhanaya oo dee ma aragtay dee hawshoodu ay gaadhsiisan tahay, wixii aan oran jiray maxaad i tiraadee, maxay ahayday iyo maxaa i tiraadee, taas waa layskaga yimi, wayba dhaaftayba. Taasi dhinacaas ayaynu kaga tegaynaa. Suldaanow, arrinta weyn aan runtii jecelahay inaan aad iyo aad uga hadlo oo ka soo cusboonaysaanay meeshayadii aad ogeyd oo maaragtay Ceergaabo la oran jiray oo Sanaag la oran jiray oo Shidan la oran jiray iyo Waqdiriye la oran jiray iyo howlaha xaggaasna howlaha ka soo cusboonaaday. Waadna la socotaa, waadna og tahay, iyaguna dadkuna waa og yihiin. Soomaalidu waxay tiraahdaa xaajo dhammaan weyday ama waxbaa ku siyaadaa ama waxbaa ka dhima. Waxaan la yaabaa dad waaweyn oo isku sheegaya inay yihiin cuqaal iyo salaadiin iyo waxgarad oo weliba gobolka Sanaa ka soo jeeda, weliba beesha Muuse Ismaaciil ka soo jeeda, anigu iyagoo dhamma oranaya oo miidiyaa soo istaagaya oo leh waa nala qarameeyeye, Warsangeli ha la qarameeyo. War qof dadka kani maxay
Inaa lillahi wa waa cayn baxayse.
Wallaahi suldaanow, waan la yaabaa, ma ogtahay? Marka waxa dhacday oo kale, iyadoo aad og tahay arrimahaasi siday u socdaan oo dhibaatadii dhacdayna aad og tahay oo berigii ee Ramadaantii wiiggii ugu horreeyey sidaa ay u dhacday, ayaa dadkii Ilaahay kala qaboojiyey, dadkiina dad Ilaahay usoo diro oo kuwii meeshaa ku kala taagna. Bal iyadoo sidaasa qaar kale iyaguna ma aragtay, yani ma aqaan waxay soo cuneen, waa raashinkii aad sheegaysay malaha intay Hargeysa joogeen bay cuneen.
Ma noola, ma noola nimankani.
Waa kuwa Warsangeli baan sheegaya, kuwa Warsangeli.
Dee sooma cunin iyaguba lama saartay, waa isku mide.
Haa, dee xaggaasay ka yimaadeen, cerey ka yimaadeen. Markaasaa iyadu sidaa xabadihii laysula dultaagan yahay ee waxay yidhaahdeen dowladdii baanu ka soconnaayo, waa taasoo dee wixii ka raacayna wadigii ogaa.
Ahey.
Meeshii baa laga saaray. Waxa dhacday markaa arrinta aan la yaabanahay aanay fahamsanayn anigu, dadweynaha Muse Ismaaciil iyo dadweynaha Habar Yuuni soo bari wayna og yihiin, simaanay u fahamsanayn inaanay Warsangeli aanay ahayn Somaliland. Qaramaynta tan ay ka hadlayaan iyo baabuuradaha laga qaado, dowladooda iyo maamulkooda ayaa u sheegi lahaa haddaanu awood ku leenahay, way ka soo qaadi lahaayeen. Dee uma sheegayaan. Iyaguna tii bay ku socdaan. Waxaad garatay maaha?
Ah.
Waa mid kalean maaragtay inaan kuu sheegaya, meel walbana laga soogiyo, miyaanay maanta indhahooda aanay ku arag intaasoo maanta way ka baxday Warsangeli, way ka baxday qoladan la yiraahdo Nuux Cumar. Waxa weeye Warsangeli bay taagan tahay. Warsangeligii oo dhan baa soo baxay oo arrintaas muddo dheer ay soo socotay, bartaasay timid. Markaas suldaanow, anigu indhahan ku arko waxay leedahay indhihii Laascaanood bay leedahay tan. Indhihii Laascaanood waxay ku leedahay, waxaan ku garanaysaa dad aan meeshan u dhalan iyo dad meesha u dhashay oo ma aragtay qolooyinka dee horgallada la yidhaahdo, tiibaa meesha lagu soo wadaa oo lacagayo iyo lasoo siinaya, qarashaadka ku baxaya, waxyaalaha ku baxaya intay qaataan ayay bartaa ka baxaan. Qaar badan anigu aanu qaraabanahay oo ka soo baxay Hargeysa ayaan la hadlay, telefoonadii waa laga qaadi waayey, laina waxay ogyihiin waxaan kula hadlayo. Lacagtoodii bay qaateen, waa iska jiibsadeen. Dadkiina waxay geliyeen maxnadaasay geliyeen. Ceergaabadii laga hadlayey oo la yiri nabad baa laga dhaliyey way haawanaysaa, dhinacaasi saasuu haawanayay. Marka waxaan walaaladay qolada maaragtay jooga Reer Ceergaa, anugu reer Ceergaa baan ahay, dadkaygu reer Ceergaabo weeye. Wax iyagoo dhan waynu is wada ognahay, waynu isna wada naqaanaa. Waxa weeye ilmaha adeerayaalow, abtiyaalow, xigtooy, naga daaya waxa kanaad wadda. Hadday Warsangeli noqoto iyo hadday noqotoba Muse Ismaaciil, oo shidada ka daaya dadka. Maalinna waa adduun, maalinna waa aakhiro. Dad waaweyn baynu wadannahay. Dadka kan yaryar oo intan leeg oo waxyaalaha khaladka loo sheegayo oo laga dhaadhicinayo, walaalayaal, ha laga daayo. Bal maanta waa idinkaa arkaye, intaasoo maalmood ayay ka maqan tahay Warsangeliyo Harti ay ka maqan yihiin. Wax kalena iyagu ugama maqnaa. Waxa weeye dee nabad wanaagsan baan ka xidhmin. Nabaddaa maalinta ay ka xidhmato ayaa qof walba uu imaanaya. Hal nin baan anigu ugu markhaanti furaya oo meel walba, waa ninkii taliyaha booliiska maalintii dagaalkaasi Ramadaan uu dhacay uu yiri hal erey buu yiri, laakiin annaga dadkayga reer Sanaag iyo reer Ceergaabo waanu fahmaynaa. Waa ninka yiri: "Waaryaalehe, waar Muuse Ismaaciilow, waaryaalehe, ha u soo rarina dagaalka Ceergaabo, ha u soo rarin." Arrintaa wuxuu uga wadaa, ugala jeedaa intaanu dhoobdhoobayna Ceergaabo dhoobdhoobnaya xaggan anagu u kelina, intii aanu keennay adduuminina, taasuu ugala jeeday. Ninkaana waa uga mahadcelinaya. Waa adigiina arkayay sidii ma aragtay ninkaa loo maagay oo meel walba looga galay oo wax magaratada uga timi. Marka waxaan dalku waana wada deeqaya, dadku waa dadkeennii, meeshu waa meesheennii. Waxyaalaha kana la iska daayo. Hadday yihiin qolooyinka kan hadda soo socda, qolooyinka kan la leeyahay, horta ninkii karkariyaha Ilaahay horta khayra siiyo. Maalin dhoweyd uu hadlayay baa wuxuu yidhi Somalilaanta kaba aan kaba aadiyahayn bay gashan tahay, 42 bay qaadataa, 47 bay ku socotaa. Waa waxay la dhacdhacaysaa buu yidhi. War maalin dhan baan qoslayay, iska daa, iska aamus.
Ninkan waa International oo nin baqa ayaa nin baqa oo kana habar Yoonisaya kana Habar Jeclaayo ma yaqaan.
Sultan. Sultan. Iyo Harti abtiyaashiisa ma yaqaan, runtuu saaraa.
Dee isagoo seediyadii ku tufaya maad arag jeertaan buu qabaay.
Runtuu u sheegaa, waana sida ay tahay, waa ninka qofka xaqaaniga ah.
Waa xaq. Waa xaq wey.
Qofka xaqaaniga wey.
Waxaanu ka soo baxsan labada iyo ninka kale ee la yidhaahdo Axmed muxuu Aadan Jaamac Kaahin.
Marmarba Ah,
Saddexdayaduba Saddexdayaduba Burcaanu ka nimi, waxaanu ka soo baxsannay raashinkii dhacay.
waxa weeye. Maasha Allah. Haye, waa kaa. Iyo dad badan horta waa jira, horta dad badan baa soo baxbaxaya.
Waa ka baxsan. Waan Ma soo baxbaxaya, waa too late, waa gooraanu dhimannay.
May dhib ma laha, lama quusto sheekh.
Miyuu waalaya?
Badi badi.
Maaha.
Xaqu.
Maaha markaad soo egeg waxbaa la isweydiiyaa, lama cararo.
Haye haye.
Eeg imika soo Eeraan dagaal laguma qaadin. Dee eeg, markiiba anigu halkaygii baan istaagay, anigaan amaah sidan, markiiba Eeraan baan taageera in laga gardaran yahay oo ay difaacaysa nafteeda oo ay dulucu garaacdo, waayo dulucu gurigiisa lagaga soo duulay.
Waa sida. Waa sida.
Dee markaa eeg, ma aha in markaan soo jabo ya.
Dee dadku isku caqli maaha.
Markaan soo jabay inaan ooyo idhahdo waanu qaldannay, eebo iga raalli ahow iyo nin iyo codow waay aan meelaha isla taago maaha.
Nin walba waxa weeye Ah, iyo hana loogu cesho maanaan ogeyn ereygaad oran jirtay.
Maanaan ogeyni. Ma soconayso, ma soconayso taas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxa weeye suldaanow, waxa weeye meeshan maamulkan horta Somaliland.
Ya. Bal wax Abtiya, waxbaan kuu sheegayaa maante. Aaladan markii aanu koran eryanaynay, reerkii aanu walaala ahayn ee Habaryooni siday uga hadli jireen waa adigii garanaya.
Waa sida.
Dee labadaa nin ee xalaashaan iyagu dee Soomaalida ah ee aan Xabashi iyo Yuhuudtoona aanu gelin iyo aniga mooyaane, wax dambe oo ibriq ku addimaya miyaad aragta?
Ma jirto ay.
Maxaad ka sheekaynaysaa?
Suldaanow, waxaan la yaabay.
Waa markayagii, waa markoodii, waa markayagii, waa markoodii, waa markayagii, waa markoodii.
Nin ma garanaysaa?
Waxaan yaa layla iman aniga waan weydaashadeen wado.
Anigu horta suldaano, horta nin ma garanaysaa Caynaasho la yiraahdo oo ma aragtay Soomaaliya iyo hawlo ololayn jiray?
Aan abtiga u ahay, abtaan u ahay.
Ninkaa ma garanaysaa?
Ahe.
Sidaa ninkaa ula dhacsanaa, sidaana ula dhacsanayn. Waxaan maalintii dambe waxaan arkay ninkoole qaranka qaranka. Markaasaa war ninkaas 30kii sano uu wax akhriyayey meel walba ka soo baxay oo si kasta uu yiri siday ka noqotay. Markaasaaba xitaaba waxay noqotay maalin adin markaa waxayba noqotayba hadduu isagu sidaaba ay ku noqotayba damuu mabda'iisa haysta oo Soomaali weyn iyo dadkii isu keeno. Waxay markaa ku caddaatay mar haddii qolo walba meesha qabsataaba waxa weeye ciddeedunbay soo xaraysanaysaa. Oo siduu dee ma aragtay uu sheegi jiray ninkii maxaa la oran jiray kabihii de xaggii kabaha afar 42kii buu qaaday, 47kii buu hadda uu ku socdaa. Taasi dhib ma laha suldaanow, waxa weeye dadka kan waa layskaga imaanayaa, way dhammaan doontaa waxa kani, laakiin si yaroo ah aad iyo aad iyo aad iyo aad u hooseysa ayay ku socotaa. Laakiin hal shay iyo hal dad unbaa ka raystay. Aniguna xitaa Laascaanood waan tegey, waa qolooyinkaa waqooyi bari, qolooyinkaa waqooyi bari.
Haa, miyuu waalaya nasri waa u soo degay, war mid waalantay niyow, madaxaa loo duubanayay. Markaasaa la yidhi markay ku soo saareen, war ma nimankii nacaasha bari qabtay ayaa dadka iyagan idinkoo tuban meesha.
Laa ilaaha Waa hadal weyn Hadalkaasi ma ogtahay?
Ereygaas waa qoran yahay, buugga madow buu ku qoran yahay.
Hadalkaasi waa hadal weyn, macnihi wuxuu kuu sheegayaa waxaad
Miyuu waalay? Way yaabeen. May way yaabeen de.
Haddaad arki lahayd 4 cishaan joogay, ma ogtahay, 6 bilood ka hortoog.
Waaye.
Maasha Allah ayay taagan yihiin. Soo waxaad garatay ma?
Ah, bukaankaan ka qaaday berigii.
Weliba waxaa lagaa Adigu kolley de adigu reer Burcaa tahay, waabad ogtahay intii eriyadaas ku ahaydna inay degtay horta soomaad arag. Boqodharkayr iyo wixii isku soo baqbay. War waa lays hoosta ka sii, waa la wada socdaa.
Waa gartay.
Hoostaasaa laga wada socdaa. Warkaasi hore waaryaarahay qoladii habar jeclada ilaahay khayr ha siiye, dee indhihii baa qaar badan u furmeen oo xadka deef joogtay.
Waa gartay.
Waxay yidhaahdeen derbi derbiga kan iyo waxyaalaha kan iyo dee runtii bay soo arkeen moogta.
Haye.
Waa kuwa hadda iska wada cayshaya, qayla miya ka soo dhayeen miyaad arag?
May.
Ma jirto. Waad garatay ma?
Waa ajaayib.
Qoladii hadda lagu soo qoladii hadda lagu soo jeediyey oo iyagoo cidna kuma soo jeediyo waa qolooyinka ka Muuse Ismaaciil ama Habaryoonista oo bariga joogta, iyana hadda way yara fahamsan yihiin.
Waa gartay. Waa gartay. Hayo, waxaa la yaabaa iminka mid ay yidhahdeen Geeljire oo wasiirka waraabayaasha iyo dawacooyinka ah oo Habar Yoonisa ayaa Ceergaabu ka nacnacleeyihi.
Way fahamsan yihiin.
Adeega magaca unbuu ku imanayaa meesha, laakiinse degaan iyo umana aanoobo. Waa nin Isaxaaq ah, waa nin Qaasina, waa nin reer Hargeysa. Markaasuu doonaya arrinta Ceergaaba inuu ka hadlo.
Waa sida wafdi socda.
Iminka abtiyow Idhegayso, iminka anigu Ceelaf weyso meel maaha.
Waa sida.
Wad beri nala soo calaamadinayo, maydh nalagu soo calaamadinayay oo duriyadda nalaga soo dhigaya oo nalagu dhagaxaanta qaata nala lahaa.
Waa sida.
Yaan maray meel allaale meelay iga xigto iyo inta Sacad Yoonisee degta iyo inta Biciidee degta, walla iga ta Garadag same thing, Ceerigaabad same thing. Markaa inaan badahooda meel aanan garanayn ka hadlo xaaraan caligabti aniga Burco iyo Sida Burco marka laga baxo ee halkana oog iyo habaryaasha iyo loo gaadho xaggana Hawd waan garanayaa, laakiinse inaan ka hadlo reer Ceerigaabo iyo arrimahooda iyo Habar Jeclo iyo caynkan iyo anigu maba garanaya.
Aniga oday maaragtay dhul xumo.
Maxaan ka hadlaa? Maba garanaye.
Sultan, waataan kuu sheegaya, aan ku leeyahay xaajo dhammaan weydaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa ama waxbaa ku siyaadaa ama waxbaa ka dhiman. Dad aan waxaan garanayn baa meesha yimi.
Ahey, bal Habaryoonisaan buu ku imanaya doonaya kuwii arrinka lahaana waa dhegaysanaya, waa fadhiyaanoo arrinkoodi baa lagu dul falaaqaynaya.
Kuwii Ilaahay caqliga kaama qaado.
Haddaanu saanaya saa saanaya saa saa waariyaa xaggaad ka timaan lahaa adeer, ma garanaysaa meeshan?
Ilaahay caqliga kaama qaado. Ilaahay caqliga kaama qaad, ilaahay caqliga kaama qaad, suldaano. Waxaan ku yiri adiga 2 sano
Waan yaabay anigu maya waan dhegaystaa qabti, waan dhegaystaa, anigu waan dhegaystaa. Waa ninkani meesha mau aanooba. Iminka eeg, Shuwalle degaan buu ahaa, dabka ninka oogayana isagu ahaa. Markaa inaynu isaga qabanno online gurigiisii buu gubaya, ila waa gurigiisii, laakiinse balgeeljirow niyo Hargeysaad ka timiyo Ceerigaabaad doonaysa inaad ka sheekayso reer ahaan.
Laakiin adeerow Cali, waxaan ku weydiiyey, maxay ka helaan? Maxay ka helaan? Iska aamu.